Qorshahan 2011-kii bay bilowday. Qatar bay ku tiri shidaal baan ku siraya, wixii huba, wixii ciidan igu caawi. Ilaa maalintii ilaa maanta Qatar waxay leedahay Puntland, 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 iyadaa magaceeda kor u qaaday. Marka idinkuna ma fahamsanidin, dadkeena ma fahamsana. Sagaal gobol bay baadi doonayaan. Adigu intaasay tamarteeda ku gaadhay. Waxaase u tiri waar dagaalkaa inaga joojiya, hoos inoo dhiga, Soomaalida kalean ku diraynaa, Xasan Sheikh baa ictiraafka joojinaya, halkaasaa dagaalka laga bilaabaya. Haddana Hawiyihii bay qoorta ka jarjarayaan. Marka Hawiyuhu siyaasadna ma yaqaano, talana ma yaqaano, tusmana ma yaqaano, waa dad iska nool. Xaqiiqadana ina loo sheego weeyaan. Maanta Habar Gidirtii bay jamta ka saareen, jamta iyadoo isku sheegaysa Puntland oo lacag qaadata ayay intay tageen weliba ciidamadii u kaxaysteen ayay hubka ugu culus u isticmaaleen. Marka walaalayaal, dee qoladan Hawiyada baraarujiya walba idinka caqli u ahaaye. Sagaal gobol oo wadan bay rabaan,
Allah Allah, wallahi inaadeer waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa wararka inaadeer waa wararka loo baahan yahay weeyaan.
wadan bay ku dhawaaqayaan inay gooniisitaan.
Waa wararka loo baahan yahay inaadeer, waa wararka loo baahan yahay. Mar haddii Hawiyihii ay badihiisi galeen, ha waalatay daarowga, ha waashee. Iminkun bay ugu macaan tahay.
Nimanka Habargidir ka dhamaan maayaan. Hadday Habargidir doonteen oo ay dagaal la galeen, anigu malayn maayo inay ciyaar ciyaar kaga lug baxayaan. Waayo Habargidir nin maaha, ciyaar maaha. Xaqiiqata marka xaqiiqadiisu waa wiil Habargidir hadday dagaal.
Habargidir walaalo, maanta Habargidirteedeedii bay u liidataa. Qoladii xumaayee Abgaal bay ku direen. Abgaalkii markay ku direen, la Abgaal berigii horena saasay ahaayeen, berigii Caydiid, berigii Caydiidba dee Daaroodku waxay ka faa'iidaysteen, waxay isku direen Habargidir iyo Abgaal bay isku direen. Calina gal, Calina gar leh, Caydiidna gar leh, waa kuwii la yidhaahday. Marka waxa weeyaan imika Habargidir waxay ogyihiin dab halkaa inuu kaa furan yahay, inay cidi u soo gurmanaynin. Waa maska dadka qaniina, qaniyadii bay la doonteen.
Dee Habar Gidir Xasan bay haysteen maalin dhaweydoo dhul milaa dhul iyo waxbuu ay leeyihiin Habar Gidir leedahay milaa Xamar ku yaala ayuu Xasan milaa ka qaada. Marka waybay haysteen maalin dhaweyd kawdhe.
Haa.
Taasina way jirtay ya.
Haa, wax kale aan idiin sheegayaa, waxaa loo saxeexay baddii Soomaaliyana, waxaa loo saxeexay Turkiga heshiis 50 sano gaaraysa inay Turkigu ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya oo ay hantida badda ku jirtana waxay doonayaan ka qaataan. Heshiisku waa sidaa, ilaalis iyo hantida gurta. Ma garanaynaan bilaa rag yihiin raggaa leh jihaad baan galayna, waxay baddooda u ilaashan kara waa anigu ma fahmayo. Baddiina Turki baa ilaalinaya, khayraadkiina guraraya. Awalba berigu khayraadka ka dhamaystayo Turkiya ku dhisay. Maanta Turkiya indhaha kuma hey kartid, awalna way baaba'sanayd. Waxaasoo dhan waxaa la khayraadka Soomaalida uu ka qaato uu ku dhistaa. $50,000-na waa ugu deeqay, $50,000. Marka waxyaabahaas ma dhaweed baan ka arkayay inankii Isxaaq ahaa oo ka sheekeynaya video game kale isu dirayna saa ka arkay. Waa kan qolada la doonaya la kiciyo ee laleeyahay Maxamed Siyaad Barraan u darsanay, alle Maxamed Siyaad Barre, aabe Siyaad, idaar idaar. Waa kuwaas. Meeshaas waa Boorama, saasay u dhismatay. Berigiiba aabasiyaad joogayna saasay ahayd, ilaa lagama qixin. Aabasiyaad bal wuxuu u taray, bal hala sheego. Tuulay ahayd ka hooseysa tuulooyinka Dhoqosha iyo War Cibraan iyo
Wallahi waa run.
Aslan dhulkan dadkan waa loo boobay, soo ma ogid?
Anigu waa tegey berigaa ay sidaa ahayd baaba ahayd ay tuulada ahayd.
Abasiyaad baa u boobay soo dejiyey.
Waa tegey, anigu waa joogay waa tegey, waa la yaabi jiray. Gaalaa ku tegi jiray.
Yahay, dhulkan laftigiisa waa loo boobay nimankan Abasiyaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddana waxaa noqotay Baaris bay noqotay, ka war meesha aaga. Cajiib.
Meeshaasaa la rabaa inaa laga kiciyo. Nin waxay soo geliyaan nin aabihii tacbin baa aabasiyaad wax kastaba waa noo qabtay.
Malaakay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul wallaahi waxbaa ka dhacay. Sawirka iyo sawirkaas imika waxaa la soconaya isku meelna maaha.
Aniga ma lay maqlaa aniga khadkayga.
Laakiinse inaadeer mid baa jirta, inaadeer malaaki mid baa jirta. Ninkan la yidhaahdo Qarmaajow, inaadeer waxa weeye madaxa siyaasadda, waxa weeye Daarood, waa ninkaa weeyaan. Xaggeenna ka quriya tiraahdo wax samee ama wax waxee ama waxaad moodaysaa in lagu kacayo.
Kusoo qorayaa toose waa Hargeysa. Xagee ku tahay Hargeysa?
Waa been maaha Hargeysa. Weliba waxaa laga dhisayaa
Wallaahi
Waa Boorama.
waxaa laga dhisayaa
Mid baan doonaya inaan idiin sheego.
Orod gogolgareeyo galle.
YouTube ku dhufo Boorame iyo bilicdeeda ku dhufo.
Waa xaasidiina, waa xaasidiina.
Adaa yaab wallahi.
Malag inaadeer raqad kulligiin mute-ka Wada gala, Malaak baa hadlaysee.
Oo mid baa taala, mid baa taala idiin sheegayaa.
Mute-ka wada gala, isa siiya fursad, kul واحد hadlo, dad badan baa meesha jooga.
Aa walaale, raali noqda. Hibaaqay qaada adigeena day, waa runtii maa qaadan. Aan inankaa u dhiiba Cali Khaalid, dabeetana Hibaaq aysi weera hadashay aan nada inanka. Walaalayaal, videoganu maaha.
Aniga dhibiguma hayaan, iyaga wada sii kulligood bas haysa siiyaan fursad.
Qalbada bugtaa Hargeysa maaha. Iminka Awdal waxaa laga dhisayaa filadaha Hargeysa laga dhisay qaar lamida iyo suuq. Iminka saddex suuq baa Hargeysa ka furmayo cusuba barooya. Inkasta qabiil lagu sheegayo sheekadii qabaa'ilada ahayd ee Xamar ka socotayna la dhex biirayo, mid lalahaa waxaa leh suuqa haween Garxajis baa leh, suuqa kale madri eesh Arab baa leh lalahaa. Haddana horumarka ka socda Hargeysa ayaa ka socda Boorama iyo mid kasii daran. Haddaba meesha horumari ka socon fiican oo muuqda waa Burco xaqiiqatan. Iyadiina dee haddaanu xitaa ka socon, iyadiina way dhismatay magaaladii. Sidaa isha waxa la moodaya, waxa la oraya dadkanu maasha Allah tabaaraka Allah, sida Ilaahay subxaana watacaala inay cidi ka dhimatay la moodi maayo. Burco siday u weynaatay weynaatay, iyada lafteeda lagama sheekeyn. Haddana waxaa laleeyahay Burco waa laga wada tegay, cidi ma joogta. Haddana siday u dhismayso oo uu u socdo, weliba suuq bariga xoog u socdo, xoog u dhismaya dhinaca daanta Habar Jeclada la sheego, dee qabaayil baa intaa laga sheekeeya. Marka waxa weeyaan dhulkeenu waa
Ma Burco inaad aad bay u dhismaysaa. Anaa joogo, laba meel walba ka dhismaysaa Burco. Waxa weeye si wacan bay u socotaa. Xaggana Yuro way ka gaadhay, xaggana waxay ka gaadhay Qoytay way u dhowdahay. Waxa weeye Burco si wacan bay u socotaa, u dhismaysaa.
Yurowe iyo Gabiley hadda waa isku mid. Gabileydana iyakuna iyo Yurowe iyaduna waa magaalo weyn iyaduna oo sidaas Salaxley. Waa Somaliland, waa isku xirmaysaa, waa isku xirmaysaa Boorama aad iyo aad guryo villada ah oo maalin dhawadan arkayay dhismahooda, wallaahi bila qurux indhaha kuma hay kartid.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Boorama waa caasimada, waxay kula tartantaa Burco caasimad labaadka Somaliland. Marka dad baa raba inay waxaa dadka dhibaato ku kala furaan. Hargeysana waxaabay u jirtaa 30 kilomitir Booramadaa dhani. Marka ku soco inanka Khaalid la dhaho aan siiyo markaa inanta Hibaaqa manade.
Ayaa tegi jiray meeshan 30 kilomitir ma waa ka badan tahay. Waa waxa weeyaan
Inaadan wadooyinkaa dhisanayna waa 90 kilomitir.
Waa horta Boorama way dhisantay sida xaqiiqatana.
Walaalay dhegeyso, waa 90 kilomitir.
Anigu anigu labadii kun Sagaashaneed baa tegi jiray meeshaas, waa la yaabi jiro saas ay haysanay.
Cabdi Khaalidow, waa 90 kilomitir. Gaariga markaa ku wadid 120 kilomitir saacaddii, hadda waa saacaddii 120 kilomitirna dee isuma jirto, waa 90 90. Haddaa gaariga ku wadid 70 kilomitir saacaddii, dee waad gaaraysaa. Marka waa 30 daqiiqo isu jirtaa 120 kilomitir.
Inaan marka laami wacan loo sameeya haa weeye inaad ere waan ogahay inaad ere.
Waa imikaba waa loo sameeyey 30 daqiiqo weyn.
Waxaa caynka weeye inaad saas u sheegayso adduun dee wada wadanku u dhismay, wadooyin badan baa la sameynayaa. Wadadii kalena waa la soo wadaa imika Etoobiya xagga isku xidhaysay Hargeysa, xagga soo maraysay Baxarsaafka iyo Balliga Casi dhinacaas kasoo boodaysaa. Waxa waa la dhameynayaa, xagga lagu hayaa laga qaadayaa, dhirna waa lagu xidhayaa, meel walba waa la isku xidhayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dalku waa hagaagaya. Reer Boorabana waxaan leenahay war shifa dhaho, shifa ku habsaa bal hageera mooti oo shar male oo sharku male baa marka la waraabinayo. Marka waxaan u lahaa ummaddaa dhisan iyo dadkaa dhisan, nimankaa dadkaa Yurub joogow, war dadka beenta ka daaye oo dadkaa reer Boorame nabad bay qabaan, nabad bay joogaan. Odayaashu waa kuwa hadlay, dadkooda iyo iskuuladooda iyo carruurtooda subaxii si wanaagsan bay iyagoo ilmahooda iyo hablahooda feedhay qabtaan, iskuulkooda ka soo rawaxaan iyadoo qadadoodii waxooda bisil yihiin ayay soo noqdaan. Carruurta yar janna wallahi ku noosha, jannaa lagu nool yahay. Innaga qurbahan joognaa waxba kuma noolin, laakiin dadkaa Boorama jooga iyo dadka Hargeysa jooga wallahi nolosha ku nool yihiin 100% bay inaga fiicanta dadkan Somaliland ku noolay. Qoraxdii bay haystaan, iskuulley haystaan, jaamacaday haystaan, wax walba way haystaan. Kaale arag, yacni Yurub waxba uma oga in adeer inamadan yaryar ee caydha qaadanaya ee aan carruuro ka joogin ee le calan buluugan sideenaa Awdal State baa la leehdaa iyo kanaan la leehdaa keena la leehdaa, waxba kama jiraya. Garaad kuwa kaa maanta hadlaya, ninkii gala dagaalka wallahi wuu hadlayaa maanta, wuu hadlay. Wuxuu ku leeyahay reer Saxaanodow iskaga guuro ama Xamar gala ama Puntland gala, haddaad taayada maqli weydaan, haddaad taayada maqli weydaan buu ku leeyahay. Eele meesha doontaan qabta dee ordo iskaga guura meesha. Marka ujeedo maxay tahay ujeedadu markaa? Ma waa Somaliland baa aanu dee noqonanaa ictiraafayaa? Muxuu markii hore waallaa mimikuu waalan yahay? Anigu miyuu khafiifa waan siinin karo, waa fahmi la anigu wey saasuu isaga hore iyo daba noqonayaa, ma garanayo. Imika maanta uu hadlay.
Markaan nimi anigu ma fahmiyo dadkan wax ka siiya ma garanayo. Ilaahay ha u sahlo.
Walaalow Cabdikhaalidow, wallu amarhum lisafiih, safiih, qof safiiha amarkooda u dhiibeen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa safiih, maya muu khafiifin, waa safiih.
Wuu khafiif.
Ninkan autism buu u dhashay. Hadalka xitaa ku dhegdhegay n n n.
Malaakay, malaakay, waa mufsid, waa mufsid siduu Qur-aanka.
Hadda